Enjoy iska dhigaa. Horta su-aasha koowaad waxaas dhahay Team Enjoy ma ka mid tahay horta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa salaamintii meel walba aad joogtaan adduunka, meel walba aad ka joogtaan. Asxaabta fiirsanaysa, intaa fiirsanayninbe, waxaa idin leenahay jimco wanaagsan. Waa anigoo ah
Inta aadan macnaha inta aan fiirsanayna dhahay, inta aan fiirsan waa bajiifaan be.
Dhimal markii soo kacana fiirsanayna.
Xamaada Production waxaana ku saaraa magacaaga.
Enjoy waayno.
Kamar.
Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Xamaada Ya vlogs.
Vlogs. Vimia.
Vlog maya, view.
Vlogs.
Vlog ee la saara sacdaale.
Yeah, vlogs.
Marka waxaan leeyahay insha Allah, maadaama walaalkayga Kamaal uu bixi rabo, waxaan leeyahay mashquulka intuu badan, inkasta uu badan yahay, waxaan leeyahay Kamaal ka gaarsii, maadaama uu yahay gudoomiyaha Enjoy. Marka horta waxaan ku weydiinayaa waa la caleema saaray.
Waa la
Horta waxaan ku weydiinayaa, Team Enjoy ana ma ka mid ahay? Number 1. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, maadaama aad baxusid, anina ahay YouTubelada dadkaad soo baxayo oo maxaa la lahaa oo hadda soo korayo, dad da ahaamaya YouTubelada hadda. Marka waxaa ay siin lahayd advice aan waano ahaan, maxaa ay siin lahayd maadaama aad baxusid oo laga yaabo inuu noqon doono videogan video ugu dambeeyo Aan aad sameynayna.
oo sameynayna Intaanan bixin.
Ah, insha Allah.
Khataata ay gelin oo dambeynta hadii loo hadii siibta ka waran saaxiibo inta aanan bixin macnaha.
Insha Allah.
Markii safar xitaa video call jiro, call jiro, enjoy waa enjoy iska dhigaa.
Enjoy, Qasab, qasab.
Horta su-aasha koowaad waxaas dhahay Team Enjoy ma ka mid tahay? Horta Team Enjoy qof walbo aad ka aragtaan oo Team Enjoy macnaha video kasoo muuqdo ama lasoo muuqdo waa ku jiraa. Adigana inaan ku dhahna ma aha Xamaada Production, Xamaada in the building, Team Enjoy ka mid tahay ma aha.
Dad badanaa waxay dhaheen Waxay dhaheen, "No, Team Enjoy waa ku arag, mar waa aragnay, waa imaadaa, mar ma joogtid."
Saas aa ugu jirtaabo haas.
Yacni 50-50.
Waxaa waaye ninkan macnaha anaga KL aan degannahay, asi saddex meel aan degan yahay. Macnaha KL waa degan yahay, laba beriyaa arkay, haddana meel waxaa la dhahaas jiraa magaceed meeshii Shaalam meel dhahaas jiraa, haddana meel kale jiraa.
Shaalam.
Marka Bajuun haa, waxaan dhahay haddana ninkan macnaha waxaa waaye wareegiisa badane enjoy, laakiin markiis joog inta badan waa isoo qabanaa ahi. Sidoo kale su-aasha kale waxa waaye, talow maxaa isiin lahayd? Xaggan waa lagu buuqooyaa, noo kato ayaa intan suko amaraan siinaa, fiir amar siinaa, khatar aan ahay. Waryaa aamus wasakhiyo baawas gal marka noo kato ayaa intan.
Hay, noo kato.
Ahi marka horta talooyinka aan ku siinayo wax kale maaha. Adi waxaa dhahday maadaama YouTuber hadda soo kacay aan ahay. Maya, horta ma tihid. Waxa waaye YouTube ama bartan ama meeshan la dhahayo YouTube, qofka ku jiro, qofka weyn ha ahaado, qofka dhexdhexaad ha ahaado, qofka yar ha ahaado, same waaye. Sababtoo ah qofka YouTuberka ah waxaa laga rabaa fikrad, waxaa laga rabaa video na sameeyo, waxaa laga rabaa video na edit gareeyo. Okay, kan soo koraayo oo hadda soo baxaayo iyo kan saraba, laba saddexdaas shay aan sheegay waa ku sameeyey bemiya. Marka ha marka isku macnaha ma la dhihi karo YouTuber weyn iyo YouTuber ma la dhihi karo. Haddiiba YouTube shaqadiisa aad bilowdo, YouTuber isku mid waaye. Hadda ani meeshaa joogo, Xamaada meeshaas joogo, Enjoy meeshaas joogo, Iimaan meeshaas joogo, Muhanad meeshaas joogo, same waaye. Ahi marka kolley talooyin haddii aan dhihi waayo, waxay noqon kartaa kolley meesha YouTube waaye caqabadaheeda zaa'id ay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Haddii la dhaho caqabad video dubow, haddii la dhaho caqabad maxaa ka hadlaya mawduuc maxaa sameynaya, haddii la dhaho video edit gareen, kolley ani ahaan horta teeda idinka hadlo, edit gareen iyo duubis horta easy waaye. Sababta easy ay noqotin wax kale ma aha, shayadan waa bartay, edit gareenka waa kasaa, kaamirana waa haystaa, saas darteed ayay u fududaatay. Laakiin qofka YouTuberka ee kaamira haysanin oo xoogaa edit gareetan ku adag waa ka macnaha waa ku adag tahay. Laakiin hal midaa lagu siman yahay, tan lagu siman yahay wax kale ma aha fikradda. Su-aasha waxa waaye, fikrad maxaa la sameynaa? Fikrad maxaa dad soo jiidan karo? Fikrad maxaa macnaa dhaxalgal noqon karo? Ani meesha aan joogo hadda waxaa laga yaabaa qof hadda YouTuber noqonaya oo soo baxaya hadda in fikirkaas aan ku simannahay. Sababtoo ah ani waxaan ku fikiraa beri markii soo kaco maxaa duubi kartaa, waa raadinaa. Qofkan soo kaca isagana waxaas ku fikiraa maxaa duubi kartaa. Kaas waxa waaye qof maskaxdiisa sidoo kale weeyaan waaye. Kaas macnaa aqoon ma aha, waxa waaye maskax waaye taas. Kolley adigana waxa waaye qof dadaal badan aad tahay. Sidoo kale waxaan kula talinaa mar walba fikrada cusub inaad soo kordhisid. Fikrad cusub aad soo kordhinaysid keliya dadka ku daawanaya keliya muu faa'iideynine, anaga YouTuber xitaa waa ku daawanaa, waa kugu xirannahay. YouTuberada bayaan isu sheegin 99%.
Xiran yahay. Video TikTok taa, video YouTube kaligiis ma, TikTok taa kugu xiranay.
Waa lisku meel laiskugu xirnay ma laha. Ani hadda Xamaada video kasta aad soo dhigo waa daawadaa. Video kasta oo YouTuber kasta oo Malaysia joogo ama YouTuber kasta maqan videoyiis waan arkay. Marka waxa waaye muhiimadda waxa waaye marka fikradda lasoo gudbinayo. YouTuberada bayaan isu sheegin, waxaa isku dhaafi fikrad.
Qofkana arkaysa hay noqday, wax kale hay muu noqonin, maskaxdiisa tuujiyey, fikrad waxaas keeni oo dhaxalgal ah, fikrad waxaas keeni dadka jeclaysan karaan. Marka adigana kulley waxa waaye fikradaha noo soo badi, fikrad oo dhaxalgal ah noo keeni. Kamaal oo kale ha noqonin inaad soo fadhiisato TikTok laga ka hadlin, fahanti? Waxa waaye haddii kaa wareerto macnaha saas aan sameynaa. Waxa waaye taas waa isdhexgeliya marmar, laakiin insha Allah on the way ana xitaa fikrada badan insha Allah waa soo gudbin doonaa. Waxa waaye fikradaha YouTube dadku waxay umaleeyaan dhedhela umaleeyaan. Adoo fikrad kusoo daala laga yaabaa inaa comment lagu soo qoro, "Waryaa Kamaal, maxaa waaye waxaan aanoo soo gudbis ilmi maanahay anaga ilaaha ogtan lala soo maray fikradana." YouTube-ka waxaa la isku dhaaf fikrad waay, fikradaasna wallahi wax ka adag ma laha. War waxaa arkaysiin YouTuber arkaysiin isbuuc YouTube ka maqan yahay, ma xanuunsana, wax ma ku dhicin, kaamiradiis waa hortaala, Maxaas u maqan yahay? Fikrad la'aan. Fikrad la'aan aa loo maqan yahay, been yaa la isku sheegin. Marka insha Allah koley talooyinka aan dhiibayo.
Horta maxaa lahaa YouTube-kan ani waxyaabaha u sameeyay waxaa kamid ah inaa ogtihiin idinka iyo asiin ogyahay ma ogi waxyaabaha aan furay vlogs.
Wareeg, yes, waa ogahay.
Wareeg. Laakiin maadaama hadda magaalada xiran tahay, dadku waxaa waaye waxay jecel yihiin loo sameeyo waay waxyaaba ay jecel yihiin ay ku qoslayaan, ku qosla. Yani anaga waxaan rabnaa habigiina inaan idinka qosol siino, maxaa lahaa video qurux badan aan idin soo gudbino, maadaama magaalada xiran tahay, lockdown lagu jiro. Inkastoo walaalkiina Kamaal hadda inuu bixi rabo meel lockdown ku jirin oo aadi rabo insha Allah, waxaan rajeynaa farxad.
Soomaali waxaa la mask xataa ma la xirnaya wallahi. Waan faraxsanahay maskii ma aragtay markii diyaaradda aan ka tegaayo. Diyaaraddan ku tuuraa.
Waxaan ugu duceynanaa ilaa Ilaahay insha Allah caafimaad badan meel walba joogo iyo farxad badan insha Allah ugu duceyn doona walaalkeena meel walba joogo.
Adigana sidoo kale Insha Allah, laakiin xamidaan ku weydiinaa saaxiibo. Malaysia waa kugu imaaday. Waa kaaga tagoyaa. Misdheheysi miyaa macnaha xiis ma ku galaya miyaa saaxiibo?
Wallahi waa hadduu igalo yaabe waayo video aan soo duubaya yuu kaa tagin leh hadhow waxaa kusoo xasuusatid at least reebo.
Reebo, Yes, saas waay. Laakiin saaxiibo, Malaysia meel ma aha.
YouTube-ka marka video waa ku jiri doona. Sax. Waa nacdaa.
Dadka qaar waxay dhahayaan Malaysia maadaama aad ku nooleed maxaa wacaynaysaa? War Malaysia dhib aan ku haynay saaxiib yaalo. Runtaa idin sheegaa Malaysia waxa waaye Waxyaabo aan la sheegi karin private ahaa jiro.
waxyaabo badan aan la sheegi karnaa jira xataa.
Dadka oo jooga kaliya ay og yihiin.
Aad iyo aad.
Marka kolley yani Malaysia kolley waqtiga aa uu talagalay waa dhammaaday. Sidoo kale waxaa rajayn doonaa kolley saaxiibaday ama Malaysia dadka Soomaaliya joogan dhan inay kasoo qaxaan wadankan, wadan ma aha saaxiib.
Qof walba waqti limit uu leeyahay.
Runtaa la isku sheego.
Anaga waa waqti, qof walba waqtigiis waa limit uu leeyahay.
Goorma la maamulkiisii ana markiin joogi ay baabuur la wada yani imaanaya baabuur la wada markaas baabuur la wada.
Gabaraba waqtigii isleedahay way baad. Marka insha Allah maxaa la video muqsi dheeraanayna insha Allah waxyaabo badan, su'aalo badan dadka inaan ka jahal bixiyo un baa rabay, su'aalo badan inaan jawaabtooda inaan sameeyo un baa rabay. Marka walaalkeen waxaa laga yaabaa inuu ugu dambeyn doono videogan isla sameyn doono insha Allah.
Laakiin intaan joogo haddii fursad kale aan helno
waa qasab, waa qasab, waa maasha Allah wax sharciya kale haddii magaalada furo meesha ugu shidan waxaa waa horaan ka bixina magaalada waa aadina insha Allah intaadan bixin.
Fiir vlogyada markaa sameynaysid waa kaxinaya.
Diyaar waay.
Waan jeclahay vlog inaan kasoo noqdo.
Intaadan bixin horta hal balan waa intaadan bixin videogan video kale oo vlog ah aan samayn doonaa insha Allah.
Enjoy ga dhigay mo.
Enjoy ka dhiga.
Enjoy ka mid tahay taas.
Enjoy ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah.
Videogan inaan saas u dhanaa marno.
Insha Allah.
Insha Allah waxa waaye xamaad isiin waa dadaal waa ujeedin.
Aad iyo aad.
Haddii video aad fiirsan subscribe sar janaalka.
Aad iyo aad. Share.
Waxa waaye intii oo anaga oyni aanan tuugsanin waa in tuugayna subscribe sar intaan dhihin iska garta walaalayaal.
Enjoyna waa koros ka dhaha.
YouTuber waxaas adduunku jecel yahay makase subscribe. Bayaan isku sheegay views xitaa zavani waaye. Views hal mar leeyahay mogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin subscribe mar kasta waa ku faani kartaa. Marka insha Allah subscribe la saar janaalka.
Marka insha Allah. Videoga intaa kusoo gabagabeynaa insha Allah videogan.
Video xiga inta aan ku kulmayn waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas nabadgelyo.
Bye bye.